Doorashadii taandhada Afisyooni ku dhacday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay, raggan haddayna hortaagan ee doorashadan dhaliilaya, nin walba wuxuu ku khudbadaynayey: waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda.
Gaaray.
Ciidamada ma codayn karaan?
Ma hayo.
Ya.
Ma hayo.
Wasiir, waa mahadsantahay. Waxaa ka codaysay Muqdisho, gobolka Nugaalna waa ka soo jeedaa. Halkaa miyaan inaad ka codaysay?
Dalku isku kay mid weeye.
Axmed Madoobe kasar Soomaaliyeeda, anigu kuwa kale imaba diirinaya warkoodii. Deni Axmed Madoobe Soomaaliin laga qabto u baahan, maamul midnimada Soomaaliyeed u taagan oo daawadii Soomaaliyeed la helay ka mid ah, inay ku farxaan ama soo dhoweeyaan kama sugaynin. Iyaga dalka laga xorayn doonaa, laga qaban doonaa dadka u afduuban iyo deegaanada u afduuban.
Waayo, Muqdisho maalmihii hore way ka duwan tahay.
Waa sidii madaxweynuhu sheegu odhan jiray, maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa baynu bilowgooda ku jirnaa.
Weeye, ma rajaynaysaa inaad Waqooyi Bari doorasho qof iyo coda laga qabto?
Aniga Waqooyi Bari baan iska diiwaan geliyey, kaadhkayga codayntu waa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari baan insha Allah ka codayn doonaa. Waxaan soo dooran doonaa golo deegaan iyo guddoomiye dadkayga iyo deegaankayga u shaqeeya. Waana aqaana anigu doorashada qof iyo codka. Caadiyan.
Hagaag ee daawadayaal, waxaanu ku sugannahay Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Waa mid ka mid ah goobaha ay bulshadu ka cod bixinayaan. Waxaa garabkayga jooga Fihimo Yuusuf Qooje oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xildhibaan, soo dhowow. Maanta iyo Muqdisho maalin kale iyo doorasho qof iyo cod oo magaalada Muqdisho laga geliyay, ka war.
Waan dhowahay, Fagandow. Maanta waxay ii tahay maalin weyn. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed bay maalin weyn u tahay, gaar ahaan inta dareenka wadaniyadeed leh ee muddo badan ku taamaysay Soomaaliya oo sawirkii fooshaxmaa ay 35-ka sanno ku soo jirtay mid ka duwan oo ah kan saaka aynu taagannahay ee dimuqraadiyadda ah, in dadku codkooda ay wax ku dooranayaan, lana dooranayo qofka muwaadinkaa matalaadooda dadku madax bannaan lahay ugu simo. Muddo badan bay ahayd riyadayda. Alla ayaa mahadda koowaad iskale, mahadda labaad madaxweyne dal xoreeye, aabbaha dimuqraadiyadda ayaa ku mahadsan oo ku ammaanan. Waxaan ku faraxsanahay inuu ka midho dhaliyey hadafkiisii ahaa dimuqraadiyadda. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan kula la jaal ahaa oo mar walba ku taageersanaa inuu dhabbaha dimuqraadiyadda ku rido ummadda Soomaaliyeed. Waa subax kaloo weyn. Haddii saakoo kale ama subxaha doorashada xilligeedu joogto dadka Soomaaliyeed ay dhiillo iyo dhawaaq xun oo Xamar ka soo yeeray ay sugi jireen, saaka Xamar oo xasiloon oo ma codaysay, yaad u codaysay la isweydiinayo, waxa weeyaan waa farxad iyo badhaadhe iyo waxqabad weyn oo aan nin kasta qaban karin.
Waa erey sugaaneed, bal ku cabir saaka.
Erey sugaaneed haddaan ku cabiro, waxaan odhan lahaa heesuu Khaalid Kaamil hore u qaaday baan erey ka mida soo qaadan lahaayoo ah: saaka himiladay joogto waa sidaan sugaynee, Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay baa mahad leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku mahadsan, ku ammaanan. Waxa weeyaan dadka reer Muqdisho ama ummadda Soomaaliyeed way samreen, dhibaatadii bay u soo adkaysteen, way isdhiibi waayeen, dhiiggoodii baa la daadiyey, hantidoodii baa la dhacay, matalaadooda maalin walba waxaa hoggaankooda qabanayay dilaal dalal shisheeye soo dirsadeen. Maantase iyagaa jaan goynaya cidda ay dooranayaan. Insha Allah doorashada madaxweynuhuna saasay noqon doontaa, qof iyo cod, dal xoreeyaana dalka hogaamin doona.
Waayo Fihimoy, mucaaradku waxay leeyihiin waa qof iyo qori doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh wado, waana shaati uu rabo inuu ku dheeraysto muddo kororsi bay leeyihiin.
Fagandow.
Raggii siyaasadda la qaybsan jiray oo ay shalay mucaaradkooda ahaayeen.
Fagandow, tusaale aan kugu soo qaato doorashadii taandhada Afisyooni ku dhacday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay, raggan haddayna hortaagan ee doorashadan dhaliilaya, nin walba wuxuu ku khudbadaynayey: waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda, waxaan dhammaystirayaa dastuurka, waxaan ka shaqaynayaa deyn cafinta, waxaan ka shaqaynayaa cunaqabataynta. Intiiba Xasan baa ka shaqeeyey. Haddii ay shalay run sheegayeen Xasan baa ka shaqeeyey, way aamusi lahaayeen, laakiin inay been sheegayeen oo dilaalo dalal shisheeye soo dirsadeen yihiin, dadka Soomaaliyeedna caqabad ku yihiin bay noo caddeeyeen. Kuwa iyo shacabkuna way sog yihiin.
Kismaayo ku shireen Waqooyi Bari, dowlad goboleedyada kale waa magacaabay, laakiin Waqooyi Bari kuma soo darin. Markaasi dowlad goboleedyada la rabo inay ka qayb qaataan arrimaha siyaasadda dalka, ka warayada.
Deni Axmed Madoobe kasar Soomaaliyeeda, anigu kuwa kale imaba diirinaya warkoodii. Deni Axmed Madoobe Soomaaliin laga qabto u baahan, maamul midnimada Soomaaliyeed u taagan oo daawadii Soomaaliyeed la helay ka mid ah, inay ku farxaan ama soo dhoweeyaan kama sugaynin. Iyagaa dalka laga xorayn doonaa, laga qaban doonaa dadka u afduuban iyo deegaanada u afduuban.
Waayo, Muqdisho maalmihii hore way ka duwan tahay.
Waa sidii madaxweynuhu sheegay odhan jiray, maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa baynu bilowgooda ku jirnaa.
Ma rajaynaysaa inaad Waqooyi Bari doorasho qof iyo coda laga qabto?
Aniga Waqooyi Bari baan iska diiwaan geliyey, kaarhkayga codayntu waa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari baan insha Allah ka codayn doonaa. Waxaan soo dooran doonaa golo deegaan iyo guddoomiye dadkayga iyo deegaankayga u shaqeeya. Waana aqaana anigu doorashada qof iyo codka caadiyan.
Waa mahadsan. Ciidamada ma codayn karaan?
Ma hayo.
Ya.
Ma hayo.
Wasiir, waxaa laydinku eedaynayaa 50 kilomitir haddii Muqdisho laga baxo ammaan maaha. Maxay taraysaa nabadda keliya Muqdisho taalla?
50 kilomitir ma dhahde, 200 kilomitir goormaan ku geeyaa diyaarta? Anaa ku geenaya. 700 kilomitir aan ku geynaya. Mucaarad hadda waa mucaarad, moogtahay? Mucaarad sidiisa baani qobxii ka shaqeeyaa iyo qof inuu ka oysiiyey iyo jiliin waaye. Hooshooda ha wataan, teenaan wadanaynaa, horumarkaan soconayo.
Waa hagaagee daawadayaal, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa garabkayga jooga. Mister Cumar, soo dhowow. Waa codaysay, Muqdisho iyo maalin kale, soo dhowow.
Waa codeeyey, waa Ilaahay xamdigiis, waa waxaan ku faraxsanahay waaye, waa himilo ummadda Soomaaliyeed ee muddo ku naawilaysay. Halkaan aan joogno waxay ahayd meel xildhibaano lagu dilay ahayd, dhiig iyo dhacaan ayaa la jiray. Maanta laakiin cod ayaa yaalla, farteeda kaasuu leeyahay meesha awal dhiigga oo lahaa jira. Waa horumar. Waxaan oga mahad celinaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan oga mahad celinaa xukuumadda aan aniguba ka tirsanahay ee Dan Qaran iyo ra'iisul wasaaraheeda, madaxweynaha dalka Xasan Sheekhaan oga mahad celinaa. Waana horumar, waxaana rajaynaa insha Allahu tacaala inuu hore u sii socdo.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Dadweynaha Muqdisho saaka safaf dhaadheer bay ku jireen. Muqdisho maalmo adag bay soo martay. Maanta maxaa lagu cabiri karaa jooga?
Maanta waxaa lagu cabiri karaa Muqdisho inay heeryadii iska dulqaaday, in maaragtay wixii hogaamiye kooxeed iyo hogaamiye siyaasadeed iyo beenta iyo qobxigii la tiri jiray in Muqdisho ay iska dulqaaday, dadkooda ay soo baxeen, isdhegaysteen, codeeyeen, codkooda ku cilbaxeen yaa lagu xisaabi karaa maanta.
Doorka ciidamada qaranka iyo shaqadan?
Waxaan uga mahad celinaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo furmaha u jooga xalay, habeen hore, ilaa intii ay joogeen u joogay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa ciidanka nabad sugidda oo shaqo muhiim ah qabtay, kuwa dharcadka ah iyo kuwa labisanba. Waxaan u mahad celinaa booliiska Soomaaliyeed oo falgal la sameeyey shacabka, amniga ka shaqeeyey. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaa taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir. Dhammaan waxaan leeyahay jira oo jooga, waana mahadsantihiin. Dhiiggiina iyo dhididkiina yaan halkan ku soo gaarnay, waana rajaynaynaa horumarka aad naawilayseen in la gaaray.
Ciidamada ma codayn karaan?
Ma hayo.
Ya.
Ma hayo.
Wasiir, waxaa laydinku eedaynayaa 50 kilomitir haddii Muqdisho laga baxo ammaan maaha. Maxay taraysaa nabadda keliya Muqdisho taalla?
50 kilomitir ma dhahde, 200 kilomitir goormaan ku geeyaa diyaarta? Anaa ku geenaya. 700 kilomitir aan ku geynaya. Mucaarad hadda waa mucaarad, moogtahay? Mucaarad sidiisa baani qobxii ka shaqeeyaa iyo qof inuu ka oysiiyey iyo jiliin waaye. Hooshooda ha wataan, teenaan wadanaynaa, horumarkaan soconayo.
Waa mahadsantahay wasiir. Wasiir, waa mahadsantahay. Waxaa ka codaysay Muqdisho, gobolka Nugaalna waa ka soo jeedaa. Halkaa miyaan inaad ka codaysid?
Dalku isku kay mid weeye. Kulli wasiir baan ahay, muwaadin baan ahay, meeshii aan joogaba waa waddankayga wey. Alxamdulilah, waa doorashadii guul iyo wanaag iyo meel fiican iyo meeshii ummadda Soomaaliyeed danteeda ahayd bay maraysaa. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay heerka ay u socoto iyo guud ahaan meesha aan u guurnayba iyo meeshaa joogto wey waa weeye dee.
Waata mudane wasiir, mucaaradku shalay waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin natiijada ka soo baxa doorashadan oo ay ku tilmaameen inay tahay boob ay hal tiim wataan.
Mucaaradka qof weeye, aqbalkii shacabka oo idin muuqday baa aqbal kasta ka weyn.
Laakiin saamilihii siyaasadeed oo xoogan waaye oon la dafiri karin.
Oo shalay ka mid ahayd.
Xisbi buu yeelanayaa, waa inuu galo, muxuu ahaa, xisbiyada, ururada waa inuu galo.
Asxaabteeda waxay leeyihiin kuma qanacsanin guddiga doorashooyinka ee hawsha wada, saasay u daayeen inay ka qayb galaan.
Ceeb kuma arag, ceeb kuma ay arag.
Waa tahay.
Muwaadiniin si qaynuuna ku yimi weeye, waana shaqaynayaan. Dee iyagu marka hore bay diidaan, maxay ku qancaanba?
Xageed adigu ka codaynaya? Xageed iska diiwaan gelisay doorashadan?
Waxaan ka codeeyey Shangani baan ka codeeyey.
Laakiin deegaan doorashadaada ma ahan Puntland.
Waa iyada tan wey, hadba meeshaan ka dhigtay.
Soo lama dhihi karo ma tegi kartid, sidaas darteed aad Shangaani u tagtay?
Ma anigu waan tegi karaa, si aadaan u tegi karaa. Adaana arki doona, adaana arki doona.